Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Baarlamaanka dalka Bakistan waxay u fadhiyaan cod ay u qaadayaan Ra'iisul Wasaare Imraan Khan, kaasoo inta badan la saadaalinayo in xilka laga qaadi doono saacadda soo socota. Barnaamijkeennan maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa waa kuma qofka ugu cadcad oo beddelaya. Ilaa iyo hadda qofka ugu cadcad oo beddelaya waa ninka lagu magacaabo Shahbaaz Shariif. Shahbaaz Shariif waxa uu la dhashay kana yaryahay ninkii saddexda jeer ra'iisul wasaaraha ka soo noqday dalka Bakistan ee Nawaas Shariif. Waa guddoomiyaha xisbiga uu walaalkiis dhisay, Pakistani Muslim League Nawaas, xisbigaasoo huwan magaca walaalkiis, waana guddoomiyaha mucaaradka ee baarlamaanka haatan, ahna qofka koowaad oo ra'iisul wasaaraha beddelaya. Shariif waxa uu dhashay sanadkii 1951-dii, waa 70 jir dhalay afar carruur ah. Shahbaas Khan carruurtiisa waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Xamsa oo ah guddoomiyaha mucaaradka gobolka Punjab, gobolkaasoo aabihii saddex jeer oo hore guddoomiye uga soo noqday. Adeerkiis waa ra'iisul wasaarihii horena uu hal mar ka soo noqday. Qoyskan ayaa reer Shariif waxa ay ka soo jeedaan gobolka Punjab oo ah gobolka ay ku nool yihiin kala bar dadka reer Bakistan. Tirada dadka reer Bakistan waa 220 milyan. Gobolka Banjaabna waxaa ku nool 110 milyan in ka badan. Waana gobolka isagu mar walba udubdhaxaadka u ah siyaasadda dalka Bakistan. Haddaba qoyskan ayaa waxay caan ku yihiin musuq maasuq baahsan meel walba ay qabtaan. Inkastoo ay yihiin qoyska koowaad oo siyaasadda dalka Bakistan, xilalka ay qabteen marka loo tiriyo iyo hantida ay ka sameeyeen siyaasadda, haddana waa qoys lagu tilmaamo musuq maasuq aada u badan. Burburka ay maanta qarka u saaran tahay dowladda Bakistan waxaa ka dambeeyey musuq maasuq baahsan iyo sicir barar. Shahbaaz Shariif oo kusoo noqda dalkaasna waa musuq maasuqii dalkaa ka jira oo sii laba jibaarma. Waxaynu ognahay saddexdii jeer oo walaalkiis xilka qabtay, saddexdaba in laga tuuray isagoo aan xilligiisa dhammaysan. Mar walbana inta uu ra'iisul wasaaraha ay soo dhexgelayeen siyaasadda dalka militariga iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku eedeynayay musuq maasuq baahsan iyo hanti ay leeyihiin dadka reer Bakistan oo dibadda ku urursado. Waxaana jirtay laba jeer inuu ka baxsaday dalka Bakistan, isagoo labadaa jeer mar ka mid a u cararay dalka Imaaraadka, marna gaaray boqortooyada Ingiriiska. Dadka siyaasadda indhaindhayaana waxay saadaalinayaan in walaalkiis waa Shahbaaz Shariif, ninka maanta u sharaxan ra'iisul wasaaraha, inuu la mid yahay walaalkiis, guddoomiyena ka yahay xisbigii uu dhisay, mar walbana uu walaalkii ku taageeri jiray waddada uu marayo. Inta uu walaalkiis dalka baxsadka ka ahaana uu ka difaacayay afka. Tan ayaa noqonaysa haddiiba ay dhacdo maanta in mustaqbalka dhow ee dalka Bakistan aanu ahayn mid ifaya, maadaama ay reer Shariif dib ugu soo noqdeen talada dalkaas. Waxaaba kaloo suurtagal ah in ciidamada dalka Bakistan oo ah kuwo awood leh kuna hubaysan hubka waxgumaada ay faragelin kusoo sameynayaan, waaba haddii ay ka naxayaan dalka. Inkastoo ra'iisul wasaare Imraan Khan uu sheegay haddii xilka laga qaado maanta inaanu aqoonsan doonin dowladda uu hogaaminayay Shahbaaz Shariif. Imraan Khan ayaa sii ahaan doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, inkastaanu haysan aqlabiyad ku filan, haddana waxa ka dhiman waa wax ka yar 20 xildhibaan. Siyaasadda dalka Bakistan ayaan ahayn iyadu mid fadhida. Waxaaba dhici karta muddo 3 maalmood gudahooda ama toddobaad inuu ku helo xildhibaanada ka maqan oo markoodiiba hore ahaa kuwo ka tirsanaa xisbigiisa una diga rogtay dhanka mucaaradka. Inkastoo ay yartahay saadaasha sheegaysa in Cimraan Khan maanta uu badbaadi karo, haddana waa wax dhici kara, maxaa yeelay dalka Bakistan ayaa waxa uu caan ku yahay sida dalka deriska la ah ee Indiya musuq maasuq baahsan iyo xildhibaanada oo lagu gato lacag aad u badan, kuwaasoo daqiiqadda ugu dambeysa codkooda u beddela meeshii ay dhadhan ku haystaan. Daawadayaal, waxaynu se sugaynaa bal waxay ku dhammaato codbixinta ay hadda u fadhiyaan xildhibaanada dalka Bakistan, taasoo maanta xilligii loo ballansanaa dib uga dhacday muddo saacad iyo bar ah, sida laga soo xigtay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana subaxnimadii hore xereeyey baarlamaanka isqabqabsi dhanka sharciyadda ah. Kulankana markii dambe guddoomiyaha baarlamaanku waa uu furay, waana mid socda hadda. Waxaase la hubaa in muddada saacadda oo inagu soo aadan ay natiijo ka soo bixi doonto. Daawadayaal, xaaladda ka taagan dalka Bakistan iyo codbixintaasu waxay ku dhammaato waxaad kula socon doontaa xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, Gambaleelkana furo. Mahadsanid.